Amarka goob kasta oo doorasho waxaa looga idin qaadanayaa guddiga doorashooyinka qofkay u wakiishaan oo halkaas jooga. Dadka dacaayadda iyo brobagandada iyo waxa aan loo meeldayin ka shaqaynayana laftirkooda inaad dhinaca kale waa toosisaan oo waanisaan, hadday diidaanna inaad sharciga geysaan. Annagu waxaan kaaba u nahay guddiga doorashooyinka. Xisbiyadu waa noo siman yihiin, mid mid nooga sokeeyaa ma jiro.
Shan iyo talaad toban salaada soo qaada. Naas.
Rasuulillah sal allahu alayh wasalam, ama bacdu, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo saraakiisha sharafta leh, howlwadana kale ee guddiga doorashooyinka iyo komishinada, waxaan ku salaamaya mar kale salaam islam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu meeshaan nagu soo dhammaado maanta tababar ujeedadiisu ahayd sidii loo sugi lahaa ama si daah furan oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka iyo caalamku u kalsoon yihiin booliiska Soomaaliyeed u sigi lahaayeen ammaankooda. Sidaa la socotaan, waxaa la rabaa dardaaran waxaa dhameeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dardaarankaas ayaa waxaa la rabaa inaad fulisaan, ayadaas ayaa waxaa la rabaa inaad siday tahay u qaadataan, bacdamaa aad tihiin saraakiil booliiska Soomaaliyeed ee lagu talagalay inay hormuud u noqdaan sugidda ammaanka doorashooyinka. Waxaa laidinka rabaa amarka goob kasta oo doorasho waxaa looga idin qaadanayaa guddiga doorashooyinka qofkay u wakiishaan oo halkaas jooga. Annagu waxaan kaaba u nahay guddiga doorashooyinka. Xisbiyadu waa noo siman yihiin, mid mid nooga sokeeyaa ma jiro. Walaalkaa hadduu tartamayo wuxuu lamid yahay qofka kale, midkaa guddoomiyahaga degmada hore hadduu tartamayo wuxuu lamid yahay qofka kale oo muwaadinka. Marka la yidhaahdo ha la tartamo ee dadka Soomaaliyeed caqligooda in la qanciyaha lagu tartamo la yidhaahdo, dadku waa ku siman yihiin. Dadkaas Soomaaliyeed oo meesha imaanaya la rabaa si siman in amnigooda loo sugo, badqabkooda loo sugo, lagala shaqeeyo guddiga doorashooyinka saa tababar kusoo qaadateenba in dadkaas codkooda ay dhiibtaan, in meeshaas lagu tiriyo natiijada. Waxaas iyo wax allaale iyo wixii kusoo kordhaba waxaa laydinka rabaa in looga amar qaato guddiga doorashooyinka. Sidaad la socotiin, marar badanna tababaro ayaa soo qaateen. Sababta tababarka u qaadanaysaan maahan inay adinku dhaqan fashaan, adinku camal fashaan keliya ma ahan. Waxaa la rabaa inaad tababarkaas ku camal fashaan, saraakiisha kalena inaad gaarsiisaan, siday tahana inaad u fulisaan. Waxaan gebi ahaan laydiin sheegaya, mar kale laydinkugu celinayaa, halka doorasho guddiga doorashooyinka nagu celceliyeen inay dadku idiin siman yihiin. Kaashala taqaanay kaadan aqoon, xisbiyada magacay inkugu kala duwan yihiin maahane waa idin hal qof, dad muwaadiniin oo tartamaaya. Dadkay keenayaana muwaadiniinta Soomaaliyeedna isku si in loo qaabilo, isku si loo istaago. Waxaa intaas dheer, dadka dacaayadda iyo brobagandada iyo waxa aan loo meeldayin ka shaqaynayana laftirkooda inaad dhinaca kale waa toosisaan oo waanisaan, hadday diidaanna inaad sharciga geysaan. Intaasna waa inta laynka rabo. Waxaan hadal dheer idinku leenahay, annaga booliis haddaan nahay waxaan uga amar qaadanaynaa doorashooyinka guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaanan uga amar qaadanaynaa, iyagaan uga dambaynaa. Adinkaa waxaa laydinka rabaa markaan markaas sidaa taliyaha booliiskana uu yiri, aniguna aan leeyahay, goobta ninka joogaad uga amar qaadanaysaan oo dhariska doorashada. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa si nabada inay nagu dhammaato oo qurux badan. Allah subxaana wa tacaala saasaan ka rajaynaynaa. Guulaysta. Maalin kale oo ka farxad badan ayaan halkan iyo meelo kale oo lamid a shahaadooyin ku guddoomi doonaa, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay waajibkaas saaran caasimadda Soomaaliya ku dhawaad 60 sano ka hor ay ugu dambeysay doorasho in loo dareero, in maanta loo dareerayo on ka shaqaynayno. Ilahay waxaan rajaynaynaa kuwa ku guulaysto inuu naga dhigo. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan iyo dadkaana maalin maalmaha ka mida waxaan aan samaynayno wax loo aayo oo aan darafka ka nahay, wax loo aayo inay noqdaan, saasaan rajaynaynaa. Guulaysta, guulaan idin rajaynaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.